Calculus with Analytic Geometry, Finding Limits Graphically and Numerically. Lesson 2B. Finding Limits Numerically. Waxaa halkaa inooga sii socda casharadeenii aan ku baranaynay Finding Limits Numerically iyo Graphically. Examples kalaan soo qaadanaynaa oo ah macnaha numerically. Waxaan soo qaadanaynaa f of x inay noola mid tahay, yacni waxaan leenahay x square minus 16 aan u qaybinay x plus 4. Functionkan ayaa analyze garanaynaa sa numerically. Marka functionkan markaa fiirisid, hadduu macnaha quotient expression uu yahay, isu qaybis hadduu yahay, function isu qaybsan hadduu yahay, waa inaad fiirisaa oo aad ka ilaalisaa inuusan qaybta hoose noqon zero, sababto qaybta hoose hadduu noqdo zero, functionkeena waa undefined, ma jiro, macnaha bartaas ma jirto. Marka si uusan, marka maxaa ka dhigaya functionkeena undefined? Macnaha waa inaan qaybtan hoose aan furfurnaa, aan dhahnaa x, waxaan leenahay x plus 4 wuxuu ila mid yahay zero. Macnaha zero ila mid yahay waxaan ka wadaa inuusan zero noqon. Marka maxaan leenahay? X maxay ila mid tahay? Marka kan soo wareeji, negative 4. Marka annaga maxaan dhahaynaa? Marka x waa inaysan noqonin negative 4, sababtoo x hadday negative 4 noqoto, hoos waxay naga noqonaysaa zero. Macnaha waxaan analyze garaynayna maxaa hoos ka dhigi kara zero. Si aan u helno, waxaan leenahay x plus 4 waxay la mid tahay zero, waxaa ka dhigi kara negative 4. Marka negative 4 waa inaysan x keena noqon. Haddii negative 4 halkaan noqoto, waa maxay? Negative 4 plus 4 waa zero. Zerona functionkeena muxuu noqonaa? Bartaas wuxuu ka noqonayaa undefined. Waa bartee? Waa barta oo negative 4. Marka aan analyze gareyno bal barteenna, macnaha barteenna waxaan leenahay, waxaan limit gareynaynaa, waxaan leenahay limit functionkeena oo noo ah yacni x square minus 16 x plus 4. Waxaan analyze garaynaynaa x keena markaan approaches to negative 4, laakiinse aan ka analyze garaynayno dhinaca bidixda, leftiga. Mar leftigaan kasoo analyze garaynayna, marna waxaan leenahay limit, annagoo limitkeenu uu yahay as x approaches negative 4, negative 4 aan rabaa oo dhinacaan ka imaanaynaa, dhinaca rightkaan ka imaanaynaa. Isla functionkeenana fiirinaynaa wuxuu noqonaya x square minus 16 x plus 4, sababto waxaan aragnay in functionkeena negative 4 uu undefined yahay. Bal limitska, limitka aan fiirina, laakiin muxuu noqonaya? Muxuu u dhowaanayaa? Ma jiraa macnaha functionkan limitkiisa mise ma jiro? Waa analyze garaynaynaa numerically. Marka number ahaana u fiirinaynaa, annagoo marna ka imaanayno dhinaca leftiga, marna ka imaanayno dhinaca rightka, macnaha negative and positive-ka. Marka si aan numerically macnaha analyze aan ugu sameyno, u raadino, u fiirino, waxaan soo qaadanaynaa macnaha xariiqdan. Halkan waxaan ku qoranaynaa marka x, waxaan fiirinaynaa x keena markii aan negative 4 usii socono. Negative 4ka waxaan ku qoranaynaa halkan. Marka waxaan leenahay markaan negative 4 ka imaano dhinaca bidixda, from the left markaan ka imaano, from the left markaan ka imaano, yaa analyze garaynaynaa. Waxaan kaloo analyze garaynaynaa markaan from right ka imaano, from the right markaan ka imaano, isagana waa analyze garaynaynaa. Waxaan fiirinaynaa marka aan xteena u socono negative 4, maxay f of xteena iyadana noqonaysaa? Bartaan, macnaha bartaan waaye barta annaga aan question mark saarayno oo aan raadinayno. Maxay tahay iyadana? Dabcan numberkan x markaan soo qaadano, halkaana number buu noqonayaa. Marka waxaan fiirinaynaa dhinaca negative 4 markaan gaarno ama aan u dhowaano negative 4 aan gaarno, maxay noqonaysaa f of x keena? Waxaan leenahay marka numbersaan soo qaadanaynaa. Negative 4 maxaa dhinacan uga dhow? Waxaa dhinacan uga dhow, waxaan soo qaadanaynaa numberka ugu dhow waa negative 4, aan dhahno negative 4.001, ila negative 4.001 waa almost waa 4.
Haddana waxaan leenahay -4.01, macnaha hal zero aan ka bixinaynaa. Haddana waxaan leenahay -4.0 aan ka bixinaynaa, one aan leenahay. Mar dhinacana analyze garaynaynaa, marna dhinaca kale analyze garaynaynaa. Dhinacan marka markaan ka imaano -4, maxaa dhinacan ka xiga? -3 ka xiga, soo maha? Marka waxaan fiirinaynaa maxaa ugu dhow iyada. Waxaa ugu dhow -3.999. Marka haddaan kasii fogaano, waxaan leenahay waxaan analyze garaynaynaa iyadana -3.99, bal hal nine aan ka reebanaa. Haddana waxaan leenahay -3.9. Intaana analyze garaynaynaa. Maxay noqonaysaa markaan dhinacan ka imaano iyo markaan dhinacan ka imaano? Functionkeena muxuu noqonayaa? Aan analyze garayna marka ugu horeeya, macnaha -4.1, -4.01, -4.001. Aan fiirino macnaha calculator, macnaha graphing calculatorkeena. Graphing calculatorkeena waa kana. Functionkeenan ayaa waa noogu sii qoray, waa x square minus 16 loo qeybiyey x plus four. Marka graphkeena waa kan, laakiin waxaan analyze garaynaynaa macnaha x iyo y-deena. Markaan x keena macnaha -4 sii gaarayno, maxay noqonaysaa? Xaggeen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa sida halka aad ka aragtid -4.1, -4.01, -4.001. Waan fiirinaynaa inaan -4 usii dhawaanayna. Marka maxaan leenahay? Marka halkaana waxaan ku qorayaa negative, maxaan leeyahay negative, haddaa arkaysid -4.1, 4.1. Maxaa ii soo baxay? -8.1 aa ii soo baxay. Waa aragtaa, -8.1. Haddana halkan waxaan ku qorayaa -4.01, .01. Maxaan soo gaaray marka iyadana? Maxaan noqday? -8.01. Waxaan analyze garanaynaa haddana -4.001. Maxaan soo gaaray marka? Waxaan soo gaaray, waa aragtaa iyadana, -8.001. Marka hadda haddaan mid kale ku daro, aan dhaho -4.00, marka zeroda aan badiyo, zero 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 zero, maxaa noqday marka? Waxaan gaaraa, ma aragtaa? Maxaan gaaraa marka? Waxaan gaarayaa yani zero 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 saa u marayo, waxaan leeyahay one. Maxaa noqday marka? -8 aan gaaray, waa aragtaa. Marka negative point zero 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 one almost waa macnaha waa -4. Halkan y-da maxay noo noqotay? Waxay noo noqotay -8, sidaa arkaysid. Marka aan dhinaca ka imaado leftiga oo aan dhinaca fourka usii socdaba, -8 ayay noqonaysaa y-geyga ama f of x-keyga. Waa ila aragtaa. Marka halkaanaan ku qoranaynaa. Maxaa inoo soo baxay -4.1 markaan joognay? Waxaa inoo soo baxay -8.1. Haddana maxaa inoo soo baxay halkan? -8.01, siduu halkan zero one u tahay. Halkan maxaa inoo soo baxay? -8.001 almost. Marka maxaan halkan kusii socdaa aniga? Waxaan kusii socdaa markaan zero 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 one nin maxay noqotay? -8 baan marka inoo noqotay. Dhinacan marka -8 bay naga noqotay. Dhinacaana aan analyze garayno 3.9999, 3.99, 3.9. Marka horwareysa waxaan ka bilaabanaa meesha fog, 3.9 aan ka bilaabanaa oo negative ah. Dhinacaana usoo soconaa iyadana waxaan fiirinaynaa dhinacan inaan eight ka imaanayno, -8 kaan rabaa. Haddaba haddaan imaano graphing calculatorkeena, halkaan aan ka bilaabno. Maxaan leenahay marka? Waxaan ka bilaabanaa -3.9. Maxaa noo soo baxay? -7.9. Haddana waxaan leenahay -3.99. Maxay noqotay? -7.99, waa aragtaa. Haddana maxaan leenahay? -3.39 aan leenahay, nine nine nine. Waxaan ku soconaa marka almost eight aan ku soconaa, wayla fahan. Marka hadda halka haddana ku qoro aan dhaho -3, si fiican u fiiri, point nine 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 aan wada. Marka almost maxaan four u socdaa ma soo maha? Maxaa inoo soo baxay marka? Waxaa inoo soo baxay -8. Markaan dhinacaan ka imaadana, ma aragtaa, maxaan u socdaa? -8 aan u socdaa. Marka labadii dhinacba -8 aan marka u socdaa. Three point negative 3.9 maxay noqotay? -7.9.
Negative 3.99 maxay noqotay? Negative 3.7.99, ilaa markii dambe macnaha markaan ka dhigay 3 negative 3.99999 markaan ka dhigay oo almost 4 la mid ah, maxay ii noqotay? Negative 8 ay ii noqotay. Marka hadda halkan ku qorano, maxaan negative 3.9 maxaa helnay? Waxaan helnay negative 7.9, soo ma? Halkan maxaa helnay? 3.99 maxaa helnay? Waxaan helnay idana negative 7.99. Maxaan kana helnay? Negative 3.99, macnaa 39 ah, waxaan helnay 7.999. Halkan markaan tagno oo aan dhahno negative 3.999999 oo almost negative 4 la mid ah, maxay inoo noqonaysaa idana? Negative 8 ayay noqonaysaa. Marka halkan maxaa soo analyze garanay? Haddaan dhinaca leftiga ka imaano oo negative 4 aan tagno, maxaan noqonaynaa? Functionkeena waa negative 8. Dhinaca right-ka markaan ka imaano asagana oo negative 4 ka aan imaano, muxuuna tusi macnaha graphing calculatorkeena inaan negative 8 asna haysano. Marka labada dhinacba, ama left aan ka imaano ama right aan ka imaano, waxa weeye waa negative 8. Sida awgeed macnaha limitkan waa limit jira. Marka maxaan leenahay? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, aan leenahay limit, maxaan leenahay limit oo functionkeena muxuu ahaa? Functionkeena wuxuu ahaa x square minus 16 loo qaybshay x plus 4. Yacni inkastoo halkan functionkeena uu negative 4 ka jirin, laakiin limit ahaan wuu jiraa. Macnaha maxaa leenahay? As x approaches to negative 4, waa ila fahantay, negative 4 maxaan leenahay marka waa negative 8, sababtoo ah muxuu u noqday functionka limitkeena muxuu u jiraa? Wuxuu u jiraa sababtoo markaan dhinaca leftiga ka imaanay, dhinaca rightka ka imaanay waa the same. Hadduu labada dhinac markaa ka imaato same noqdo, it means limitkeena wuu jiraa. Isla markaasna waxa weeye ama right ka imaw ama left ka imaw waa negative 8. Laakiin functionkeena oo f of x oo macnaha negative 4 ah ma jira? Ma jiro. Macnaha waxa waaye waa undefined, does not exist waay, does not exist macnaha ma jiro waay, does not exist. Ama maxaa dhihi kartaa? Waxaa dhihi kartaa undefined, undefined macnaha ma jiro waay. Limitkeena wuu jiraa, functionkeena laakiin ma jiro. Waay faham. Maxaa laga wadaa negative 4? Negative 4 inta ku bedel waay macnaha muxuusan u jirin. Waxaan leenahay f of x oo negative 4 ah maxaan leenahay wuxuu la mid yahay, halkan maxaan ku bedeleynaa? Negative 4 aan ku bedeleynaa. Maxaan leenahay? Negative 4 la isku weeray minus 16. Haye, halkaana maxaan leenahay? N 4 negative 4 plus 4. Marka qaybteenaan kore inta aynaan furfurin oo aan dhahno negative 4 la isku weeray, annaga maxaan dhehaynay? In hoos aysan naga noqon zero. Halkaa maxaa aragtay? Inay noqotay zero. Zero hadday noqotayna marka maxaa waaye? Waa undefined waay. Marka functionkeeno macnaha bartan negative 4ka waa undefined, laakiin limitkeeno markaan labada dhinac ka imaanaba macnaha waa negative 8. Waa ila fahantay. Finding limits graphically. Haddana waxaan fiirinaynaa isla functionkeena hadeertaan ayaan waxaan fiirinaynaa graphically ahaan. Muxuu functionkeena ahaa? Wuxuu ahaa functionkeena f of x inuu noola mid ahaa, muxuu noola mid ahaa? X square minus 16 loo qaybshay x plus 4. Wayla faham. Maxaan soo analyze gareynay? Waxaan soo analyze gareynay inaysan x aysan noola mid noqon karin. Maxaysan noola mid noqon karin x? X waxaysan noola mid noqon karin negative 4. Marka maxaan leenahay? X ma noqon karto negative 4. Marka si aan graafkan u sawirno, markaan gaarno meesha x waxay la mid tahay negative 4, waxaan ku qoraynaa macnaha hole. Si fiican u fiirso, waxaan ku qoraynaa hole. Meesha x markay tahay negative 4 waxaan ku qoraynaa hole. Maxaa waaye meeshaas? Macnaha ma jirto wey, function ahaan meel jirto maaha, waa undefined. Undefinedka marka waxaa lagu muujiyaa hole. Holekan waa arkaynaa saa u sawireen. Marka functionka markuu saa yahay, marka inaad sawirti rabtid Toos uma sawiri kartid. Marka hore waa inaad simplify ku samaysa. Markaan simplify ku sameyno, maxaan leenahay? Waa og tahay, kor waxaan ka dhigi karnaa, macnaha waa perfect square. Perfect square maxaa waxaan ka wadaa? X square minus kan maxay noo noqonaysaa? Yacni four square. Halkan waxaan leenahay x plus four. Kor waa kala qaadi karnaa, macnaha waa aljabradii caadiga ahayd aan simplify ku sameynayna. Korkaa maxay noo noqonaysaa? Maadaama ay perfect square tahay, waa x yacni minus four iyo x plus four aan isku dhufanay. Marka maxaa u qaybinaynaa halkan? X plus four. Marka halkan waxaan leenahay, maadaama aan simplify ku sameynay, labadan waan cancelaynaa. Markaan cancelno halkan, marka maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya in f of x keena ay noola mid noqotay. F of x keena maxaan leenahay? Waxay noola mid noqotay, kaasaa noo soo haray, x minus four. X minus four na waa ognahay, waa line, linekaas oo macnaha y axiska ka jaraya. Xaguu ka jaraya? Wuxuu ka jarayaa barta oo wuxuu ka jarayaa negative fourka. Awa negative four? Negative four waa kana. Y-deena wuxuu ka jarayaa bartaas, negative fourku ka jaraya. Marka inta kalena waa analyze garayn karnaa. Waxaa kaloo ogaataa in negative four, sida halka inoogu qoran, x-teena markay la mid tahay negative four, waa ka x negative four. Maxaan ogeyn marka negative four iyo negative four maxaa waaye? Halkaan negative four markaa gelino, halkaana negative four waa maxaa? Waa negative eight. Waxaan imaanaynaa negative eight aa imaanaynaa, waa bartaan negative eight bartaas. Marka maxaan ognahay? In uu graph ahaan undefined yahay. Halkaas waxaan ku qoraynaa marka, awan negative four waa kana, halkaana negative eight waa kana. Maxaan leenahay? Hole baan ku qoraynaa, macnaa godkaasaan ku qoraynaa. Marka ugu horeeya aan samaysano, yacni x iyo y deena aan raadino baraha. Marka coordinate systemkeena soo qaadanaynaa barihii, baraheena oo ah x, baraheena oo ah x iyo f of x ama y deena, y deenaas iyo f of x kas waa same. Marka waxaan leenahay kanaan ku analyze garaynaynaa x minus four. Waxaan soo qaadanaynaa marka ugu hore minus six kanaan fiirinaynaa. Waxaan leenahay halkan minus six markuu noo yahay waa maxay? Minus six iyo inkastoo hadda annaga minus six uusan noogu oolin, almost waa meelahan minus 10 waan qoranaynaa, laakiin minus six waxaan leenahay waxay noola mid tahay minus six iyo minus four waa maxay? Waa minus 10. Waxaan kaloo leenahay marka minus five aan fiirinaynaa isagana. Minus five halkan geli, waa minus nine. Yacni minus five iyo minus four waa minus nine. Maxaa kalaan leenahay haddana? Negative four. Negative four waa maxay? Negative four iyo negative four waa negative eight. Laakiin xasuuso, halkan maxaan ku qoraynay? Hole baan ku qoraynaa. Bartaan maxay noo tahay? Hole baan ku qoraynaa. Meeshaan hole baan ku qoraynaa, waana bartaa holeka. Hole waxaa laga wadaa zerodaas meeshaas godka ah. Waxaan fiirinaynaa haddana negative three. Negative three marka waa negative seven. Halkaan negative three geli, negative three negative four waa negative seven. Maxaan analyze garanaynaa? Zerodaasaan fiirinaynaa iyadana. Zero markaan gelino waa negative four. Waxaan kaloo gelinaynaa one ayaan fiirinaynaa. One markaan gelino maxaa inoo soo baxay? Negative three. Two xataa aan fiirino. Two maxaa kuu soo baxay? Negative two. Marka barahana analyze garanaynaa, aan halka graafkeena ku qoraynaa. Annaga muhiim waxaa noo ahaa halkan zeroda ah. Maxaan leenahay marka halkan? Halkan waxaan leenahay negative six waa kana, negative six waa negative 10. Way la fahantay? Yani negative six waa x axiska, x axiska. Marka annaga negative 10 nooguma yaal, waa hoostaas camal. Waxaan fiirinaynaa marka negative five. Negative five waa kana, wuxuu noon yahay marka negative nine. Negative nine waa kana, waa bartan. Waa ila fahantay? Negative maxaan nidhi? Four. Negative four waxa weyn waa negative eight, waa zerodaas. Negative maxaan leenahay? Three waa negative seven. Negative seven awe? Waa kana, waa bartaas. Negative maxaan leenahay? Zero aan tagno. Zero maxay noo noqotay? Four. Waa kaas, waa tagnay. One maxaan leenahay? One waxa weye waa negative three, waa bartee, waa halkaas inta inoo qoran. Two waa kee? Two waxa weye waa negative two. Marka bartaan unbaa zero ah, Inta kale oo dhan waa barahan aan arkayno. Linekeena see u qoraynaa marka? Linekeena marka waxaan u muujinaynaa, waxaan ka qabanaynaa halkan. Markaan halkan ka qabano, waxaan dhex maraynaa, soo ma aha? Xariiqdaasaan dhex maraynaa, meeshaasaan dhex maraynaa barteenaas, laakiin ma dhaafi karno zeroda, ma dhex mari karno, sababtoo halkaas waa hole. Haddana halkaasaan ka qabanaynaa. Markaasaa maxaan leenahay? Baraheeni kale aan dhex maraynaa. Waa ila fahantay? Baraheeni kale yaa ayagana dhex maraynaa. Marka waa wadi karnaa intaan rabno annagoo baraheena dhex maraynaa. Marka xariiqdeena, linekeeni waa sidaas. Macnaa baraheeni hadda aan muujinay waa xaggee? Baraheeni aan muujinay wuxuu ahaa kaas, wuxuu kaloo ahaa halkan, wuxuu kaloo ahaa halkan, wuxuu kaloo ahaa halkan iyo halkaas. Waa ila fahantay? Marka anaga graphkeena wuxuu u soconayaa saan iyo saan u soconaya, waana f of x keena. F of x kan waa kee? Waa f of x wuxuu noola mid yahay yacni functionkeenaas. Waa ila fahantay? Ma wada qori karno, laakiin waa function keenaan halka inoogu yaal x square minus 16. Macnaha maxaan ku garanaynaa? Sababtoo halkan waa hole wey. Meeshaan si fiican u soco. Bartaan waa hole aan la dhaafi karin wey. Intaas si fiican ay ila fahantay. Maxaan ku muujinaynaa? Sababtoo ah ma jirto macnaha function ahaan, laakiin limit ahaan ma u jiraa? Haa, limit ahaan wuu u jiraa. Marka see limit ahaan u qoraynay? Limit ahaan waxaan u qoraynay haddii waxaan leenahay limit, waxaan leenahay limit, sababtoo waa aragtaa markaan yacni fourka dhinacaan ka imaano, markaan dhinacaan ka imaano leftiga oo aan four negative four soo gaarno, waxaan noqonaynaa -8. Holeka marka ma fiirinaysid, macnaha limit ahaanta ma aragtaa? Markaan dhinaca leftiga ka imaano oo aan -4 soo gaarno, ydeena waxay noqonaysaa -8 ay noqonaysaa. Waa kaas. Marka maxaan leenahay? Functionkeeni ahaa limit, functionkeena muxuu ahaa? Wuxuu ahaa x square minus 16 loo qaybshay x plus four. Waxaan leenahay as x approaches negative four from left, ma aragtaa? From left muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay -8. Waa aragnaa -8 uu yahay. Maxaan kaloo haddana leenahay? Limitkeena leenahay limit isla functionkeeni oo ahaa x square minus 16 aan u qaybinay x plus four. Marka aan x as x approaches maxaan leenahay? -4. Dhinacaan ka imaanayna, dhinaca right-ka markaan ka imaano, fiiri asagana, dhinaca right-ka markaan ka imaano oo aan soo gaarno -4, asna wuxuu noo yahay -8 uu noo yahay. Asna muxuu noo yahay? -8. Marka limitkeena marka hadhowdii maxaan leenahay? Limitkeena waxaan leenahay from left iyo from right ma qorayna hadda. Waa la fahantay? Kana wuxuu ahaa from the right, pluska aan muujiyo, from the right. Marka hadda uma baahna inaan qorno from left iyo from right. Waxaan leenahay limit functionkeena ahaa x square minus 16 aan u qaybinay x plus four, macnaha as x approaches aan leenahay. Ma rabna inaan qorno from left, from right, maadaama labada dhinac buu isku mid yahay. Waxaan leenahay as x approaches negative four, macnaha limitkan wuu jiraa, waana -8. Laakiin xasuuso, functionkeena ah f of negative four ma jiro. Waa maxay? Waa undefined, does not exist waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa undefined. Undefined maxaan ku muujinaa marka? Hole ayaan ku muujinaa. Undefined waa bartaas. Waa ila fahanta? Marka waa ila fahantaan filaya graphically, numericallyna waa ta hadda aan aragnay. Marka animation aan fiirino, aan aragno macnaha holekan iyo undefinedkan. Waa ila fahanta? Maxaan leenahay marka? Waa kana graphing calculatorkeena. Waxaa noogu qoray functionkeena halkan x square minus 16 loo qaybshay x plus four waa noogu sii qoray. Markaan ku qoray graphkeena, wuxuu soo saaray line, sababtoo annaga graphkeena muxuu noo ahaa? Xariiqdaasaa noo soo baxday. See xariiq u soo baxday? Sababtoo markii simplify aan ku sameynay, macnaha x plus four iyo x plus four kuwa isjarteen, waxaa noogu soo baxay waa x minus four. Marka functionka uu graph garaynayo calculatorku waa x minus four, laakiin wuu muujinayaa macnaha bartan oo zeroda ah. Marka maxaan leenahay halkan? Aan saan dhaha marka si aan kuu tuso, aan weynaysano. Halkuu maray graphkeena? Graphkeena wuxuu marayaa -4. Waa kaas. Halkuu ka jaraya halkan? Maxaan nidhi? Wuxuu ka jaraya y axiskeena -4 uu ka jaraya, maadaama ay x negative four tahay. Waa ila fahantay? Halkaa marka waa aragnaa Graafkeena muxuu ka jaray? -4 ka jaray, -4 u jaraya. Annaga marka waxaan fiirinaynaa maxaa ka dhacaya marka aan 8, -8 aan tagno. Macnaha as x approaches -4, soo maha? X keena markay -4 tahay, maxaan nidhi? Macnaha limitkeena waa -8. Marka limitka wuu jiraa marka ka imaatay dhinaca leftiga oo aan -10, -8, -6, -4 aan imaano. -4 markaa imaano, ydeena waxay la mid tahay -8, ama aan dhinacaan kasoo socono. Tan kale, dhinaca right markaan ka imaano, dhinaca rightka markaan ka imaano, waxaa laga wadaa markaan dhinaca saa usoo socono asagana, yacni oo aan imaano -4-kii, muxuuna siinayaa? -8 keenu siinaya. Marka laakiin function ahaan ma jira halkan. Aan fiirino marka, aan weyneeyo negative meeshaan, si fiican u fiiri. Markaan taabto maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay undefined. Ma aragtaa barta hayo in ay ku tahay macnaha hole? Meeshaan ku hayo, macnaha falaarta aan ku hayo, -4 iyo maxaa ka akrinaysaa meesha? Undefined. Meesha undefinedka meeshaan gacanta ku hayo maxaa ku aragtaa? Hole. Kuwa kale hole kuuma soo baxaya, halkan hole kuuma soo baxayo. Macnaha barta waxa waaye waa bar madow, way jirtaa waay. Barta markay madowdahay oo hole jirin waa maxay? Yda ay x-ka wuu jiraa, labada baroodba way jiraan. Bartan kale aan taabto, ma aragtaa? Markaan taabto waa madow. Barta waxa waaye waa bar oo madow ah, way madowna ayaan dhihin, way buuxdaa. Macnaha waa full. Macnaha waxaa laga wadaa in x iyo y daba ay jirto. Laakiin -4-ka, ma aragtaa, iyo -8-ka markaan meesha ku kulmaan aan taabto, wuxuu isiinayaa in uusan jirin, holekii u siinayaa. Sidaa arkayso, muxuu hole ii siinayaa? Sababtoo haddaan soo sharaxnay, waxaan idhi x manoo lama mid noqon karto -4. Hadday noqoto hoos maxay noqonaysaa? Zero. Markaasna meesha waxay noqonaysaa hole bay noqonaysaa, waa undefined. Function ahaan ma jiro, laakiin limit ahaan ma jiraa? Haa, limit ahaan wuu jiraa. Sababtoo limitkii waxaan sheegnay haddaan dhinacan ka imaano bidixda iyo haddaan dhinacan ka imaano midigta, labadaba -8 baan soo gaaranaa. Waa kana meesha negative 8-ka ayaan soo gaaranaa, laakiin function ahaan ma jiro, waa undefined ama waa hole. Graph ahaan hole lagu muujinaya, haddaa qoraysana undefined ama does not exist aa leedahay. Marka waxaa dhici karta marka qaarkood in limitkana uu jiro, functionkana uusan jirin. Marka qaarkoodna functionka jiri kara, limitka ma jiri karo. Laakiin hadda casekan, arrintan aan ka hadlayno, graafkan waxa weeye limitka wuu jiraa, waa -8, -8 labadaba markaan bidix iyo midig ka imaano, laakiin functionkeena ayaan jirin oo undefined ah. Waa ila fahantay? Marka insha Allah waxaan filayaa inaa ila fahantay macnaha finding limits graphically iyo finding limits numerically. Marka insha Allah videoheenan qaybtaana halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videoheena kale oo weli aan sii sharxeyno macnaha graphically iyo numerically labadaba.